Sahnuuniyadda ee Hirsii sidaa ugu sujuudaya buuraha dul taagnaa iyo habartiisii xamaalatalxadab ee buuraha dul taagnayd.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Adduunyada nin nolow maxaa aragti ku laaban?" Mar kalena Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Ciirtaa dhame ayaa caydaa yaqaana." Waxay tahay baashu dee markaad siyaasi tahay amba aad meelahaaga wax eryanayso, dee horta raggu inay seryadaan baa dee qurux badnaa moogti, dumarkuna ay isbaacsadaan, ay seryadaan. Weli alaana waxaan qaadan la'ahay Liibaan, war maxaa marwada kuu geeyey? Islaanta inoo eedada ah marna waxweyn abaalka faraha badan la kuu gashay ee ilaa iyo maalinteed halkaa ka jaqaaq lahayd, dee wanaaggaaga iyo waxa weeyaan aroosyadaada iyo xidhooyinkaaga dhisaysay ee tolaysay, maxaa kuu geeyey? Ila raggu wuu isdilaa, raggu wuu iscaayaa, raggu wuxuu dhulku iska taagaa, raggu waxa weeyaan wuu kala calaf qaadaa, raggu waa kala adkaadaa, raggu waa isxidhaa, raggu waa maarata, raggu de waa ina ragde. Adduunyadana sideedaba dee naasayaro rag ceebe ma qabato sideedaba. Laakiin maxaa caarka kuu geeyey, marwada kuu geeyey? Maalin walba maynan Garxajisoo ina adeertahay baanu kaa jiidaynaa, oo weliba Habar Yoonis. Haddii kuwii horaad Liibaan oo cayday, aad aflagaadaysaad baaltoo ka caayaysay, aad baraha bulshada ka caayaysay, ee duuban, ee TikToka ku jira, ee YouTube-ka ku jira, ee Facebooka ku jira, ee Twitterka yaalla, ee waxa weeyaan wax walba ood afkaaga ka hesho aad ku lahayd, Liibaanow, haddii waxba cidi ay waxba kaa weydiin weyday, dee Liibaanow tan waanu ka jawaabaynaa. Dee maxaa kuu geeyey marwada qaranka? Maxaa kuu geeyey? Maalin walba maynan Garxaajisoo Habar Yoonis baad googaradeeda kaa fujinaynaa, aanu ku leenahay war daa, war ka tag, war ka aam. Maxaa khaldante? Maxaa kaa khaldante? Ile raggu wuu isdilaayo, raggaa isbaacsada, raggaa dhulka iska taaga, raggaa kala adkaada. Waxaan baase adiga Farduus wanaaggaagayba ka talinaysa ilaa markii mucaaradka la ahaa aad halkaa ka caytami jirta, dadka ka caayi jirtay. Carab bay kuu guurisay, carab dahab bay kaa bixisay, oo diinaar bay kaa bixisay, oo jawharad bay kaa bixisay, oo fiday kaa bixisay. Carab Maxamed bay kuu guurisay dee, iyada iyo kuwaa kale Habar Yoonis maalin walba caydaa. Ila waa kuwaas, waa layna daawanayaaye, wayna arkayaane, qurbahaynu wada joognaaye. Anigu shaksiyan mahad ahaan hablaha Garxajis ma idhaahdo dee ma hoos dhigto maaragtay baaquli, laakiin waan xamaal tagaa dee. Saddex dumaraan guursaday, saddex markaan guursaday iyo markaan furay toona cidima ogeyn. Laakiin adigu ilaa min Hargeysa ilaa iyo waxa weeyaan min Morocco, cidda waxa weeyaan mar walba aad baaquliga hoos sidatay waad kuwa aad caayayso maanta, aad horena u cayday. Wanaag iyo cis iyo sharaftoonana dee ku heli maysid haddaad adigu daani tahay oo aanad inaadeer dhargaynin, oo aanad dhargaynin, oo aad foosto gobolo gunta ka daloosho tahay. Dee xaggaan ku marinaynaa? Dee gaajaa ku haysa baan u malaynayaa niyo aad u dhalatay, weliba midaad u dhalatay oo adiga kugu koobaaban, Liibaanow, ayaa inaadeer ku haysa dee. Waayo haddaad qof goba oo sharaf leh oo guri wanaagsan oo waxa weeyaan akhlaaq iyo tarbiyad leh ka soo jeeda oo ka soo baxay, maalin walba dee inan inaadeer tahay kaamaanaan jidnayn. Dee waxa marwada qaranka kuu geeyey, waar Cabdiraxmaan Cirro dee kaa celin mayno. Cabdiraxmaan Ciro cay maag dhulka ka taag, iska celi. Waxa marwada qaranka kuu geeyey maxay tahay dee? Maxaa kuu geeyey marwada qaranka? Maxaa kuu geeyey dee? Bal waxa kuu geeyey noo sheeg. Annagu hablaha Garxajis, kuwaa Ciidagale iyo kuwaa waxa weeyaan Habar Yoonis in la caayo raalli kama nihintii. Waanu ka soo horjeednaa, waanaan dhaliilaya, waana diidanaya, iyo ina Soomaaliyeed oo kaleba. Waxa maalin walba hablahan ilmaadeeradaaya lagaa siiyo aad u aflagaadaynayso, waxa weeye dee xaalkaa waxaa laga doonayaa reer Gabdoon baa laga doonaya. Tii hore haddaad Liibaana, waxaa la yidhi dhilladu wasmadii hore dhillo garactay baa la yidhi, wasmadii hore ku nabad gashay. Liibaanow inaadeer, tii hore haddii lagaaga tegey, tan xaalkeeda waxaa laga qaadayaa reer Gabdoon baa laga qaadayaa. Niyow Abakar Looge, xaalkaa marwada uu ninkaasi caayay Abakar Looge ha ka doontaan. Waxa weeyaan reer Gabdoon ha ka doontaan. Aan ahayn anaa Muuse Ismaaciil wallahi ka doonayay, bilaahi tullaahi. Waayo qofka bini aadanka qof waliba de garac maaha. Dadka dad baa dhalay, dadku dad, qof waliba dad buu ka soo jeedaa, reer buu ka soo jeedaa, xidid buu leeyahay, xigaal buu leeyahay, gacal buu leeyahay, asxaab buu leeyahay, qabati buu leeyahay, wax qabtuu leeyahay, xadhig buu leeyahay. Adduunyada ma jirto ubax kudaafad ka baxay, ma jiro. Qof walba dadka qof baa dhalay dee. Yurub baan kula joogaa, waxaan doonaan samayn karaa, afkaan farta gelin karaa, gurigaygaan dhex fadhiyaayo Waa afkaygaan furan karaa, laakiin caqli iyo cilmi iyo dad wadaag iyo talo wadaag iyo tol jacayl baa dee na xidhayo, na xakamaynaya. Dee duqsi ma nihin dee, dooryaano marba suuli ku dhacaya dee sidaadoo kale. Waxay tahay baashu, Liibaanow, hablaha Habar Yoonis aad maalin walba aad caadaysatay inaad aflagaadayso, tan lagugu dayn maayo, lagaaga hadhi maayo. War Ciray dadku doorteen, war Khadar baad isqabateen oo in adeerkaaya halkaasaad ka soo riixday. Maalin walba reerkaas Ciid Garxajisa, ilma adeerada ee Habar Yoonis baad halkaa u fadhidaa. Ma Habar Yoonis baa la doortay? Ciraa la doortaye. Caqligaaga xun ee nacaska ah, ee liigga ah, ee naageetiga ee jilicsan, anuu ninku aqaan baana ku garanaya, kula safray, rafiiq kula noqday, wax kula cunay, kula waxa weeyaan kula rafiiqay baan ahay. Nin raga matiida, liig baa tahay, caano leh, caanaad leeday. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin si fiican ku yaqaanaan ahay. Waxay tahay haddaba bahashu, ninkii la doortay ee reer Somaliland doorteen iyo ilmaadeerada Habar Yoonis baad kala garan laadahay. Caqligaaga xumi waa ka noocaa ku siinayo weeyaan. Haddaba annagu raggaad baacsanayso waxba nagama gelini, amba cay, amba daa, amba dhulka ka taag, amba heshiiya, amba isdile. Waxa gabadhan kuu geeyey, gabadhan Abakor looge, waxa kuu geeyey Farduus maxay tahay? Bal waxa inanta ninkani qabo, marwadan madaxweynuhu qabo, waxa kuu geeyey dee maxay tahay? Lambarihii bulshada waa la isla joogaaye, maxaa khaldan dee? Ma iyadoo madaxuina furan yahay baynu iska soo gelaynaa baraha bulshada, waxaynu doonaan odhananaa miya? Maxaa khaldan? Hargeysa markaad joogtay, doolar iyo fido iyo diinaar iyo dahab iyo jawharad iyo boqolaal kun oo dollar bay marwadu ku siisay. Haddaad dargi weyday dee inaad arsaa lagu geli. Waxa weeyaan haddii waxa aad noqotay foosto bunta ka daloosha, sidee baa laguu gelayaa? De xaggaa lagu marin? Gaajo iyo saboolnimo iyo samahariir fog oo meel fog aragtaa inaad arku haysadee. Intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan leeyahay ninkan ardaagiisa reer Gabdoontii, reer Gabdoon, reer Gabdoonow, ilma adeerayaal, horta aad baan idiin salaamaya iyo abtiyaalba. Dee aniga Ciidagala way dhalo, way daawanaya, inan iyo inanba, saqiir wa kabiir. Abti baan ku idhahdaa, hablahana habar yar baan ku idhahdaa, mid yar iyo mid weynba waa kuwa ay daawanaya, ay garanaya, si fiican ii garanaya. Dee xurmo, sharaf, wanaag, waxtar, dadnimo, waxa weeyaan iyo waxa weeyaan iskaashi iyo talo iyo wadajir baa aniga Ciidagale naga dhaxaysa shaksiyan. Markaan ka imaado reerkayga iyo Muse Ismaaciil iyo Habar Yunisba, shaksiyan anigu mahad caaqil markaan ahay, xitaa la qaadhaan baan anigu Ciidagale ahay. Dee is wada daawanna, waa is wada garanaynaa, guruubadaynu isla wada joognaa, waa isu wada warhaynaa. Waxay tahay haddaba eedan Ciidagale ma wada qaadanayo, reer Gabdoon baa eedan qaadanaya. Dee inankaasi ardaaga uu ka dhashay ayay eedani dul fadhidaa. Reer Gabdoon labaa la gudboontii. Horta waa mida xaalkaa marwada inay ka keenaan, inay reer Gabdoon keenaan. Reer Gabdoonow, ilma adeerayaal, xaalka marwadaa la caayey ee mujrimada lagu sheegay, ee kufaaradda lagu sheegay, ee xamaalatul xadab ee aayadaha Qur-aankaa loo soo daliishaday, ilma adeerayaal, inantaa tolkaa ee la caayey, xeer jajabkeennii hoose eega, xeerkii Garxajis u dhexeeyey, gabadh la caayo, caar la caayo, layska caayo, ile kuwo kaloo wax magarata aba iyaguna baraha bulshada ka buuxa, hablihii kalea kuwo kale caayayaan. Isagu wuxuu doonayaa tolka iyo ummadda inuu kala firdhiyo, isku dilo. Waxa uu caytamayaa ee waxa uu samaynayaa waxa weeye cid buu kala dilayaa, oo Siciid iyo Daawud buu kala dilayaa. Dii kursigaa odagaasi fadhiyo dee Ilaahay baa saaray, laakiin aniga tolnimadaa dee wax walba igala qaalisan, wada dhalashadaa iga qaalisan, dee garxajisnimadaa igala weyndii. Waxay haddaba tahay u sheergareeya reer Gabdoon. Reer Gabdoonow, ilma adeerayaal iyo abtiyaalba, inankaa Liibaan caydaa uu hablaha Habar Yoonis maalin walba caayayo lagama jawaabi kari waayin, lagama jawaabi kari waayin. Gabadh la caayaa, gabadh la caayay dee yeelanaysaa. Oo aniga Ciidagale abtuuyi waa habaryaraha ee hablaha Ciidagale. Inanka Habar Yoonis ee caayadee madaxaan ka goynaya, madaxaan dee ka goynaya wey. Xaalkana waan bixinaya, magtana intaan madaxa ka gooyaan odhanaya anaa kaa madaxa ka gooyey, hablihii Ciidagaluu caayey, magta bixiya dee waxa wey Habar Yoonisay amba idila. Haddaba leeg, maalin walba inuu inankaa yare halkaas soo fadhiisto uu hablaha Garxajisa weliba weligii wax siin jiray Habar Yoonis ee baaquliga ula hoos taagnaa, hadday tahay min Ingiriis, hadday tahay min Hargeysa, hadday tahay Canada, Maraykanka, Australia, Imaaraadka Carabta, ilaa Gadar, aan xishoonaynin. Xaalkaa reer Gobdoon baa looga fadhiyaa.
Aad baan idiin salaamaya.